Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa socdaal kusoo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey bannaanka magaalada, iyadoona loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa salka ku haya u kurgelidda xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo u yimi gobolka Bari, degmada Boosaaso, shaqooyin iyo kormeer iyo indho-indheyn intaba. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii yomul ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adiga waftigaa hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka, bisha barakaysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weye, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobolada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo iyo insha Allahu indha indhaynba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne, gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxa weeye nagula ciido.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Abaabulkaa la sameeyey aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaantaa la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.